Dunidu waxay dagaal kula jirtaa la tacaalidda xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Soomaaliyana waxay qayb ka tahay wadamada uu saameeyey xanuunkan, islamarkaana caafimaad ahaan ka hooseeya dunida hormartay. Gobolka Mudug waxa uu ka mid yahay meelaha uu sida weyn uga faafay xanuunkan, sida ay muujinayso xog aan ka helnay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo oo qayb ka mida lagula tacaalo fayraskan. Sida uu noo sheegay agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed Cabdi Axmed, 177 ruux oo baaris lagu sameeyey waxaa laga helay 78, halka dhimashada ay diiwaan geliyeen 14 ruux oo qaarkood baaris kadib ay u geeriyoodeen xanuunka COVID-19.
Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo akhbaar ku saabsan xanuunkan COVID-19 ee wadanka ka dilaacay iyo adduunka dhanba ayaa runtii culays badan wuxuu ka hayaa gobolka Mudug. Haddaan si khaasa usii fiirsho degmada Galkacyo, bishan intaan ku jirno Maarso gudaheeda waxaa baaritaan lagu sameeyey dad gaaraya 177 qofood, waxaana runtii laga helay cudurkan laga helay 78 qofood. Waa runtii number badan oo kamid bulshada. Dadkaas laga helay ma ahan magaalada Galkacyo. Dadka waxay ka kala yimaadeen guud ahaan ayagoo xanuun u yimid magaalada Galkacyo, waxay ka yimaadeen deegaanada la xiriira sida Hobyo, muxuu ahaa, Ceelguula, Wisil, Budbud, Bitaale, dhulkaas dhan baa laga wada yimid. Dadkuna aad bay u xanuunsanaa. Haddaan si hoos u fiirino, 10-ka maalmood u dambeysay dhimashada waxay gaaraysaa sideed qofood oo u badan muxuu ahaa dad waayo leh xooggoodu ahaa. Waxaa ku jirtay hal qof dumara ku jirtay. Dadkaas runtii inta soo gaarta cusbitaalka oo baaritaanka hesha ayaa runtii intaas u ahaayeen. Waxaa kaloo soo gaaraysa runtii dad badan oo kamid ah xanuunkan inay u dhinteen ah ayaa jirta na soo gaaraysa, oo inkastoo aynan samayn muxuu ahaa baaritaan ku samayn, haddana calaamadihii cudurkan lahaa ka muuqdeen, ayagoo aan soo gaarin baaritaankiina dhintay baa jirta. Waxaa bishan gudaheeda waxaa noola sheegay ilaa 14 qofood oo magaalada gudaheeda iyo tuulooyinkaba ka jirta.
Dhanka kale, agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed Cabdi ayaa xusay in qalabka lagula tacaalo xanuunkan ee yaalla isbitaalka uusan ku filnayn baahida jirta, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan helitaanka ogsijiinno awood u leh inay neef siiyaan dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19.
Nasiib daro, culayska naga haysta waxa weeyaan ma hayno oksijiinkii silindarada ahaa, ma hayno. Waxaanu haysanaa oksijiinadan ah concentratorka oo nooca ugu waaweyn oo aan haynaa uu yahay 10 litir per minute uu yahay, kaasoo runtii uusan ku filnayn bukaanadan. Ayagoo bukaanada oksijiinada ugu xidhan yihiin ayaa dadkan aan ujeedid oo sideeda qof ay ku dhinteen cusbitaalka. Markuu xidhan yahay oksijiinka qofku ma dhaafayo 70% ma dhaafayo, asagoo ku xidhan oksijiinkii oo nooca noogu weynaa ahaa yuusan intaa dhaafayn. Marka waxaan dareemaynaa in loo baahan yahay oksijiinada silindarka ah oo aan gobolka ka jirin. Waxaan rabnaa marka cid kasta oo ka qayb qaadan karta hawshaasi inay gacan ugu siiso si loogu heli lahaa bukaanadan silindaradii. Marka waxaan leenahay dadka walaalaha ku dhaqan muxuu ahaa daafaha dunida, khaas ahaan Gaalkacyo iyo adduunka oo dhanba, in laga qayb qaato si muxuu ahaa loogu heli lahaa isbitaalka Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolkaba mishiinkaasi baantiga, oo si muxuu ahaa qof walba loogu helo oksijiinka ay u baahan tahay, maadaama cudurkan uu yahay cudur faafa.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.